Waa berigii hore ee saaka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda waxa ay ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarada ay ka kala dhaceen saldhigyo ku yaala duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo weliba gudaha degmadaasi. Saldhigyadaas ayaa waxaa kula sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor ee xoogga ah dalka Soomaaliyeed, ciidamada Macawisleyda deegaanka ee halkaasi la wareegay. Goobjoogayaashu waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa qaraxyada, islamarkaana ay ahaayeen gawaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo saldhigyada qaarkood lagu weeraray. Waxaa markaasi goobjoogayaasha ku sugan degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud ay sheegeen in dagaal muddo ka badan 2 saacood socday halkaas uu ku dhex maray ciidamada wadajirka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduuda. Saraakiisha ciidamada Macawisleyda deegaanka waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dhinaca Al-Shabaab. War ay kasoo saareen dagaalka waxay markaasi si toosa ugu sheegteen inay guud ahaan la wareegeen degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud, islamarkaana ay qabseen saldhigyadii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo sheeganaya ama sheegashadaasi xaqiijinaya. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay sheegayaan in hadda weli meelaha qaarkood laga maqlayo rasaas xoogan oo dhinacyada ay markaasi isku ridayaanna. Waxaana degmada Ceeldheer ay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab laga saaray muddo 15 sano ka badanna ay gacanta ku hayeen, iyadoona xaalada guud ee degmadaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ahayd mid deganeeda. Ha yeeshee ay jireen ciidamada Macawisleyda deegaanka ee hubka qaatay ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab oo marar qaarkood weerari jiray tuulooyin hoostaga degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud, halkaasi oo tobada lasoo dhaafay dhowr sargaal oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi ku dileen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli faahfaahin guud kama aysan bixin weerarka qaraxyada ku bilowday ee saaka oo berigii hore Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduuda ee maamulka Galmudug.